Halkan waa Tilmaan TV, akhyarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelkana si aad noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad maro ku samaysana, mahadsanid. Waxaan khadka taleefon kula xidhiidhnay Mutuku oo wada taqaaniin oo ku hadla luqada Xabashiga oon ka wareysanayno gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabridahar oo aad saad la wada socotiin wiigan horaantiisii xagjir Xabashi ah uu ku xasuuqay dad shacab ah, taasi oo ay dad badan ka falceliyeen, dad badan oo shacaban xabsiga loo taxaabay. Waxaan kaloo ka wareysanaynaa baabuur la sheegay oo militari ahaa oo ku gadoomay inta u dhaxaysa Wajiwaaji iyo Sheegoosh, ay ku dhinteen ciidamo badan. Waxayna u muuqataa in Ilaahay u hiiliyey shacabka reer Qabridahar ee dhibaataysan ama murugaysan. Waxaa kaloo iyadana ka wareysanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca oo sheegay in 60,000 oo ciidana loo diri doono gobolka Qoraxey iyo xuduudaha si ay u sugaan ammaanka. Haddaba ciidankaasi faraha badan ma qaadi kartaa gobolka Qoraxey? Maxaase ka imaan doona? Arrimahaasaan ka wareysanaynaa Matuku. Kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaa warbixin naga siisaa xaaladahan hadda soo kordhay iyo baabuurka gadoomay iyo hadalka uu sheegay wasiirka difaaca iyo Abi Axmed. Maxay keeni doontaa carqalad ku hore xaaladda magaalada Qabridahar, dadka dhibaataysan ee qaarkoodna xabsiga loo taxaabay, qaarna nin Xabashi ah oo xagjir ah uu xabad la dhacay subaxnimadii wiigan bilowgiisii?
Ka dhacay oo dad shacab ah oo laiska xasuuqay oo military dowladdu ay leedahay, federaalku leeyahay, hubaysan uu xasuuqay. Xaalad dembi caalami ah iyo xaalad argagaxa iyo dhibaato laga murugooda weeyaan. Dadweynuhuna falka ay ka falceliyeen, mudaharaadyada ay sameeyeen, kolley dheriga ka karkaa kuleylka ka keenay, way dareemeen inay hadlaan. Dhibaataduna waa dhibaato lala maaganaa inay iyaguna hadlaan oo dagaalamaan oo iyagoo dagaal wadinba lala dagaalamo. Marka dadweynaha hadda xabsiga ku jirana, xukuumadda xabsiga gelisay horay u yidhi dhoodaan habartiifigeeyow, maxaad adigu faa'iiday? Xildhibaanada raggii Jigjiga ku laayay Duhur Cad lama taabanin. Dadkii shacabka Duhur Cad toogtay xukuumaddu waxba kama soo saarin, xitaa uma tacsiyeynin. Inay dadka xidhxidho waxaa weeyaan habartiifigeeyow, maxaad adigu faa'iiday buui. Marka cidda waa xidhaysaayo dembiga ay dadka shacabka ka gelayso taariikhiyan uma maalin iman doonaa oo qof walba oo shaksiga lala xisaabtamo dembiga ummadiisa ka gal. Xaaladan marka ay wadaan Abiy ay wadaan waxaa weeyaan ballanka fur dadka Ogaadeynaya. Markuu Tigrey la dagaalamahay xuduudu baneeyey, waxaa weeye madaxweynihii Kenya la inqilaabay, wasiirkii gaashaandhig oo Soomaali ahaa yaa intuu mikrofoonka qabtay ku soo celiyey. Siyaad Barre markii la inqilaabayna gebiyowga intuu mikrofoonka qabtay dib ugu soo celiyey. Waxaa weeye mar walba dadkanu nabadda iska meelay joogaan ma jecel yihiin inaan dhibaata imanin. Waktigaa way ka faa'iidaysan kareen Tigreega lagu maqla in ay dhulkooda oo dhan qabsadaan, cid ay garab ka helayaana way u yeedhan kareen. Laakiin waxay aaminsaneen inaan Abiy uusan ku ballan furi doono, dhibaato u geysanaynin deegaankooda iyo dhibaato ku samaynaynin. Laakiin hadda waxaan ay sameeyeen iyo waxa weeyaan wixii shalay shalay unba haddana maanta dhacaya. Gumaysigu wuu midabka unba bedeshaaye isma bedelo. 30,000 oo askari yuu Melasa u diray oo Oromo ah oo uu ka cabsanaya inay Eritrea isu dhiib. Jaran baa soo galay dhulka ka saara oo Etoobiya difaaca. Kuwaasaa xasuuqii ugu badan weligood uu dadku soo arkay soo mariyey. Maantana inuu 60,000 usoo diro Birhaanu Juulaya, 60,000 baan u dirayaa, Qabridahar geynayaa oo Qabridahar ka ilaalinaysa nabadgelyada deegaanka iyo xuduudda. Waxa weeyaan waa uun dad buu la ciyaarayaa dhibaato, isagoo baa isla dagaalama, isaga hooskiisa la dagaalama, cid la dagaalamaysa ma jirto. Dadka Ogaadeynayna waxaanu faraynaa, ugula talinaynaa in ayna isku dayin wax mudaharaad la yidhaahdo. Haddii boqolaal laga dilo, dad baa laga dilay inay dhahaan, inayna isku dayin oo la hadlin. Waayo xabsiga oga sii daran dadka lagu guraa, gabdhaha iyo carruurta xabsiga lagu guray ee salaad tukanin xukuumadda samaynaysaayo wanaag tu wada ma aha. Marka dadku ha iska aamusnaadeen, ha ku seexdeen, rag iyo rab baa u maqan, dabtaa ha ku seex.
Okay, Mutuku.
Dhagaxa badda barayaan Ogaadeynaya qosh laga siin.
Waa fikir fiican.
Haddii kuman qof la dilo.
Ha, sax, shacabkeena baa ku baaba'aya.
Haddii kuman qof la dilo, haddii kuman qof la xidho, waxbaa laga xidhan iyo waxbaa laga dilin midna ha dhihina, xabadda ha ridina. Rag iyo rab baa maqan. Ugu yaraan 60,000 oo dhallinyaraa way ku jirtaa Ogaadeynaya xeryaha qaxootiga iyo dalalka qaxootiga ku sugan. Waxaa la heli doonaa dowlad u furta tababar oo ciidan siisa oo diyaaradaha barta oo sawaariikhda barta. Waxaa weeye raggii hore yaqaanay danaani jab baa layahay, danaani jab.
Wejiga waxaa kaaga dhaca qadaadkaa laga daaweeya. Xorriyaddii kililka laga raadin jiray meel aan ahayn kililkaa laga raadinaya. Cadowgu meeshuu ka soo duulay dhashiisu joogto yaa xorriyaddii laga raadinaya. Rag iyo rab baa maqan. Dadka waxaan leenahay laba ragcadood oo dacwo Ilaahay oo lagu dacwoonayaan salaad walba daba dhiga, laba ragcadood oo dacwo oo Ilaah gumaysiga naga kicileedi. Laakiin ku seexda, hana dagaalamina, ama mudaharaadina, ha hadlina, waxbaa naga dhintay ha dhihina, waxbaa nalaga xidhay ha dhihina. War suga, gooray qaadataa waqtiga Mudday qaadanaysaa, laakiin war suga.
Okay, Mutuku. Mutuku, Arrintan hadda ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca Julie, wasiirka difaaca ay leeyihiin 60,000 baan u diraynaa gobolka Qoraxay oo difaacaya nabadda. Nabadda laga difaacayo iyo colaadda ka jirta gobolka Qoraxay waa maxay, iyada oo kililka Xabashida dagaalo ka socdaan, kililka Oromada dagaalo ka socdaan, oo xataa Oromadii hadda wararku ay sheegayaan inay Addis Ababa kusoo socdaan? Ciidanka halkaa looga baahna, sababta loo geenaya dhul nabad ah oo aanay jabhado ka dagaalamaynin oon waxba ka jirin, soo xaalad abuur ma aha iyo dhibaato abuur ma aha cusub, soo maaha?
Ciidankan waa ciidan
Ujeeddada kale leeyihiin waa maxay?
Waxaa lagu hadda banaanbixii markii Abiiha naga taga la yidhi, intii buu leeyahay igu soo duuliyey. Marka nin madaxuna haddii hadal la yidhaahdo wuxuu u qaadanayaa tallaabo la qaaday buu u qaadanaya.
Marka hooskiisu ka hooskiisu ka diday.
Marka hadalka Banaanbaxa laga sheegay yaa ciidanka loo keenay ya.
Hooskiisu ka diday markaa.
Waa dembiga weeyaan, madax walba way qabtaa, cabsida madax walbaa qabta. Marka waxaa weeye hadalkii keliya wuxuu qaatay in Qabridahar soo laakiin ciidanka uu keenayana ma aha ciidan uu u baahan yahay. Waa 60,000 oo Amxaara ah oo Tigreega ka soo dagaal gashay oo wax walba leh oo uu diidan yahay inuu kililka Amxaarada geeyo. Waayo ciidamadii uu diray kililka Amxaarada, wixii Amxaara ahayo Amxaaradooday la sabteen, way ka baxeen.
Waa sax.
Ciidanka way ka dhex baxeen. Marka 60,000 inay Amxaara u galaan baa laga cabsanaya oo ogaadeenna ha lagu xuuqiyaa laleeyahay. Laakiin waa wax shalay jiray. Shalay markuu soo diray Mingise Malase 30,000 oo Oromo iska cabsanaya Eritrea u gasho, maantana kena 60,000 buu soo diro iska cabsanayay inay Amxaara u gasho. Laakiin dhibkaasu isagiibuu kusoo noqonaya. Qurba joogtii qaxootiga dadkii ku jiray buu kiciyey, waxayna u diyaar garoobeen inay dadkooda iyo dalkooda dibadda ka xoreeyaan oo gudahooda dambe xabadu ka dhicin. Taana wuu dhadhamin doonaa Abi iyo kii ka dambeeyaba way dhadhamin doonaa.
Okay, ciidankan waxay kasoo dagaalameen 2 sano, waxay kasoo dagaalameen kililka Tigray ay kasoo dagaalameen. Waa ciidan muxuu ahaa mentally, maskax ahaan aan caafimaad qabin. Waxaana daliil u ah ninka askariga intuu kasoo baxay xero ciidan isagoo hub maaragtay 100 xabadood wata, dad shacaba waddada iska maraya toogtoo laayay. Ciidankan marka laga keenay halkan ee la geeyey degaanka, welibana ciidan dheeraada lasoo wado, soo dhibaatada ay shacabku hayaan masi labanlaamayso? Maxayse ka faa'iidayaan iyagu haddii ay deegaanka colaad cusub ka bilaabaan?
Waxay rabaan, laakiin iyagu dhibkay rabaan waaye inay ciidankan meel u helaan. Ciidankii hadda markuu soo socday USA Qabridahar gaarin, gaari baa la gadoomay, ciidan badan oo saaraa 18 baa meesha qur ka baxday. Wixii kalena nolol ay ku noolaan hayaan rajo ma laha. Gaariguna wuu buuxay. Taas waxay tusaysaa cabsi ay qabaan. Markii la kaftamaya waxaa la yidhi askarigu muxuu arkay Mallaso oo waddada taagan oo la ciidanka celiya, saraawasu mallasu ogaananta horadaasfalagib saraawus Mallaso oo gabcaa taagahay uu darawalkii arkay inuu Mallaso jiirsiiyuu ka cabsaday bay dhaheen. Waa sheekada qosolka badan ee kafeega lagu cabahayay shalay iyo maanta.
Waa sheekada social media-da.
Marka waxaa weeyaan ciidankan oo cabsi bay qabaan, argagax bay qabaan. Tigree bay kasoo dagaalameen. Waxay u badan yihiin xitaa kuwo Tigreegu intuu qabtay muddo hayey oo sii daayey. Waxa weeye dad iyagu dagaal raba ma aha, laakiin dad dagaal la gelinhaya. Hadda waxaa laleeyahay cadowgii Soomaali baa u tagteen, wuu idin cunaa, intuu idin cuna laaya ma aha Etoobiyaan iyo dal Etoobiya tagteen ma aha. Marka waxaa weeye fikradanu waxay keento aan aragnay dhexalsiiso, laakiin dadku waxaa weeyaan xabadda qofku markuu kugu soo wado laftiisa gaalku muutuu biqaydikum in Allaha caliimun bidaati suduuri, haddaad daado xabadiisa kugu dhici mayso. War Ilaahay diinta waxay oo fudaday qaadatay ee ahaa in dacwo iyo qur-aan la galo, xaalad aad loo qiimeeyey bay ahayd. Waxaa weeye haddana waa kusii talinaynaa salaad dacwo ah, dacwo Ilaahay mooyaane dalkaa dib dambe xabad inaan looga ridin, inaan dagaal laga samaynin, wixii laga dilo inaan la dhihin waxbaana laga dilay, inaan mudaharaad la samaynin, carruurta iyo haweenka masaakiinta xabsiga lagu guray ee aan salaadoodii tukanin,
In degdeg loo si degdeg loo soo daayo.
Ee dhibka qaba. Waxaa weeye Dhoodaan baa hore u sheegay habartiifigeeyow maxaad adigu faa'iiday?
Okay, Mutuku, dadkan la xiray iyo dadkan la dilay waxaa tidhi yaan la sheegin.
Dadkii shacabka, dadkii laayay,
Waa in la sheegaa oo adduweynaha la gaadhsiiyaa oo la qayliyaa Oo dhibaatada ka dhacday halkaas la ogeysiiyaa. Haddii la aamuso, haddii dhibaatada ayaad qarsatay, no one knows, wax og male.
Maya, adduunku wuu ogaanayaa. Xabad meeshii lagu rido, satellite baa Etoobiya dul dhigan, kooxo badan baa daba socda. Intii shalay dhimatay liiska dhimashada lagu daray. Adduunku oma baahna in loo qayliyo loo sheego. Hadda hay-ado badan baa jira, saddex hay-adood baa baadhista wiig walba inta Etoobiya lagu dila soo saaray. Adduunku waa la baaraya. Marka waxaa weeye baaqa hadalka marka cabsida abiha naga bax banaanbax intii lagu yidhi baa ciidanka loo soo diray. Waxaa weeye ninkan cabsi buu kasii darhaya. Hadal haddaad dahdo isagu xabad buu ridaya. Hadal markaa dahdo xabad buu ridaya. Hadal la waxaa weeye Amxaaradu hadda go'aan bay qaadatay. Madaxdoodii dagaalamayso dhan waa la laayay. Ha sheeginaa la yidhi madaxdeena, waayo gumaysigaa ku farxaya, gumaysigaa ku farxaya ilaa aan guul gaadhna ama gaadhna waxay naga dhintay ha sheegina. Amxaar go'aan ku gaadh. Waxaa weeye idinku gumaysigu idinka sii daran yahay. Waxba ha sheegina, ha dagaalamina, ha hadlina, waayo Amxaara gudahay ka dagaalamaysa, idinkana dibaddaa dagaal idinka socda. Dadkiinni carruurtiinniba dibadda joogta oo dagaal u diyaara, dowlada adduunkaa diyaar u ah inay tababar siiyaan meel ayna Abiy usan filaynin ama ciddii ka dambaysay ayna filaynin oo deegaanka laga xoreeya iman doonto. Danaali jab baa iman doona. Marka taasaan u leenahay ana iba, laakiin kuwa carruurta iyo haweenka xidxidhayo taariikhdu way xisaabtami doontaa, ayaan baa la xisaabtami doontaa. Habartiifigeeyo, maxaad adigu faa'iiday? Ninka booliska ee xidhahaya walaashii iyo naadeertii xidhahaya oon xabad wadanin, sababta uu kaashanhayo iyo cidda uu ku tiirsan yahay iyo cidda uu u talinhayo, xaaladaas taas laftigeedu waxaa weeye qiimeyn iyo fakar bay u baahan.
Okay, hadda xaggan kililka Xabashida dagaal ka socda xagu ku dambeeyay hadda? Wax akhbaar ma ka haysaa? Weli ma socdaa dagaalka?
Amxaaradii weli si xun bay u dagaalamaysaa. Ciidamadii dhan eber bay ka dhigtay. Wixii Amxaaruna wuu isu dhiibay. Safaaraddii Maraykankaa tagtay, waxay la shirtay tuuladii degmadii Tigreega Amxaaradu ka haysatay bay u tageen.
Alamaya iyo Raaya.
Dhaqankii Amxaaraday kula shireen oo iyagoo dharkii qabeen la ciyaareen. Taa waxay tusaysaa inay raalli ku yihiin dhulka Tigreega in Amxaar haysa, Amxaarana aan la taabanin, oosan Abiy siduu ula dagaalamay Tigreega ula dagaalamin bay ku khasbayaan. Laakiin Abiy inuu cararo iyo inuu isdifaacay taagantahay.
Getachew Reda wuu eedeeyey.
Isaga difaaco.
Getachew Reda wuu eedeeyey booqashada safaaradda Maraykanku ay ku tagtay dhulkana laga haysta buu yidhi.
Adduunka oo dhan Getachew Reda baa adduunka oo dhan baa cambaareeyey. Adduunka oo dhan baa geliyey buugga madow safaaradda Maraykanku in ay Amxaaradii dhulka haysatay u tagto oy gacan siiso. Ma aha xitaa inay taa gacan siinayso, waxay fiirinayaan diyaarado in lagu duqaynhaya Amxaarada. Sidii Tigreega in loo duqeeyay diidan yihin, in dowladdu iska celisay diidan yihin. Waxaa weeyaan taas Abiy bay u taagan tahay, ama inuu cararo ama inuu isdifaaco isagay u taala. Laakiin colaaddu hadda Ogaadeen ka abuurahayo ee Amxaaradu xagga u gurahayo waxaa weeye dana oguma jirto, ummadda Oromadayna dana ugu jiro. Taariikhdana ma aha Abiy keliya, ummadda Oromay diiwaanka u gelaysaa. Birhanu Jula hadalka uu ku hadlahayo ee uu ku hadlahayo wuu duuban yahay, taariikh buu gelayaa, waana lagula xisaabtamay. Maalin ay noqotaba Birhanu Jula xisaabtanka wuu iman doonaa haddii Ilaahay. Marka dadku yeenan hadlin, yeenan sheegin, yeenan dacwoonin, ha sugeen. Rag iyo rabbaa u maqane, salaad dacwaa iyo qur-aankoodana ha aqrista.
Aad baad umahadsan tahay Mituku, waan kaaga mahadnaqayaa warbixinta aadna siisay.